Maanta ayaa dib xorriyadoodu heleen labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorama ee maalintii Khamiis ee toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay xabsiga loo taxaabay. Muddada ay xildhibaanadu xidhnaayeen 5 cisho ayaa kadib maanta ay dib xorriyadoodii u heleen. Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, maayir ku-xigeenka hore ee degmada Boorama, oo kadib markii la soo daayay warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay xadhigga lagula kacay iyo siduu dib xorriyadiisii ugu helay.
Waxaan u malaynayaa muddo badan ayaa agagaarka xabsiga iyo wax lanaga dhowrayo. Maantaan soo baxnay, waxaanan u xidhnayn howlo toleed kolley. Taasina waxaa weeyaan tii aanu xildhibaanada u ahayn. Habase ahaatee, waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran. Taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in, ma garanaysaa, kacdoon ka dhasho. Kacdoonkaasay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee, odayadii markay isafgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhammayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana, waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa kolley. Waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay seefgaran waayaan in annaga soo dhexgeliyaan, waxaa la iska foolxun kolley. Barsaabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacansaar yaroo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya watiba loo joogi doono, la isxisaabin doono.
Xildhibaan Mustafe Maxamed Xasan, Xildhibaan Hayte, oo isagna ah xildhibaankii labaad ee la xidhay, ayaa isagna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo daynteedii. Waxaana leenahay mabaadiida iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay. Halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay badhasaabka gobolka Awdal, kolley waa ninba maalin, kolley maalinteeduna way dambaysa.
Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.